Iska warama, 3 weeks of studying Somali, here's some results. Assalamu alaikum, walaalahay Soomaaliya dhammaan, magacaygu waa Jaydiin. Waxaan dhashay 1994-kii. Waxaan ahay 25 jir. Waxaan ka soo jeedaa dalka Ghana, laakiin waxaan ku noolahay dalka Canada. Waxaan soo muslimay 10 sano ka hor. Ilaa hadda af Soomaaliga 3 wiig baan dhiganayay. Af Soomaaligu waa afka shanaad ee aan ku hadlo. Waxaa kale ee aan ku hadlaa
Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Meel kastoo aad joogtaan waan idin jeclahay. Jaayidiin ayaan maanta rabaa inaan idin baro. Waa wiil u dhashay dalka Ghana, laakiin afka Soomaaliga ayuu ku hadlaa. Waxyaabaha wiilkan aan ka faa'iideyna waxaa ka mid ah: af Soomaaligu ma luuqad fududa mise waa luuqad adag? Waxaa kale oo Jaayidiin diyaar noo leeyahay inuu noo sheego sida dadka Soomaalida ay usoo dhaweeyeen marka luuqadda uu bartay, luuqadaha uu ku hadlo, iyo weliba maadaama uu yahay wiil 10 sano ka hor soo islaamay, sababaha ku kalifay barashada luuqadda Soomaaliga. Waana iminka wiilkaas ku hadlaya luuqadda ee lagu magacaabo Jaayidiin.
Iska warama, 3 weeks of studying Somali, here's some results. Assalamu alaikum, walaalahay Soomaaliya dhammaan, magacaygu waa Jaydiin. Waxaan dhashay 1994-kii. Waxaan ahay 25 jir. Waxaan ka soo jeedaa dalka Ghana, laakiin waxaan ku noolahay dalka Canada. Waxaan soo muslimay 10 sano ka hor. Ilaa hadda af Soomaaliga 3 wiig baan dhiganayay. Af Soomaaligu waa afka shanaad ee aan ku hadlo.
Waayahay Jaayidiin, maxaa ku kalifay barashada luuqaddan? Sababta ku kalifta maxay tahay? Isaga ayaa sharaxaya.
Af Soomaaligu waxaan u baranayaa jacayl aan u qabo dadkayga Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Af Soomaaliga muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa bilaabanayay dad kala duwan oo ajaaniba oo jecel inay ku hadlaan, inay ku heesaan, inay ku sheekeeyaan, inay bartaan. Ujeedka ugu weyn ee ku jira muxuu yahay?
Iska warama, 3 weeks of studying Somali, here's some results. Assalamu alaikum, walaalahay Soomaaliya dhammaan, magacaygu waa Jaydiin. Waxaan dhashay 1994-kii. Waxaan ahay 25 jir. Waxaan ka soo jeedaa dalka Ghana, laakiin waxaan ku noolahay dalka Canada. Waxaan soo muslimay 10 sano ka hor. Ilaa hadda af Soomaaliga 3 wiig baan dhiganayay. Af Soomaaligu waa afka shanaad ee aan ku hadlo. Waxaa kale ee aan ku hadlaa af Ingiriisi, Carabi, Faransiis iyo af Malay. Af Soomaaligu waxaan u baranayaa jacayl aan u qabo dadkayga Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Run ahaantii waa af aad u adag af Soomaaligu, laakiin waan sii wadi doonaa barashadiisa, inshallah. I know my pronunciation is terrible, guys. Right now I'm focusing on the grammar and inshallah my pronunciation will improve. Somali is one of the hardest languages in the world, but I'm gonna get there. What
Dadka af Soomaaliga ku heesa waxaa ka mid a gabadh Nebaal u dhalatay. Inantan reer Nebaal, anigu China umala jira, laakiin marka dambe sheegtay in Nebaal u dhalatay oo inta badan Soomaaliga ku heesta.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, guduuduna kurod badan geebagaladin, guduuduna kura badan geebagaladin, waxayna ku gaaryahayn geekun hogategen, waxayna ku gaaryahayn geekun hogategen, grasada hidahiyo hafsada garinimo Krishna Allahay ah ah Krishna Allahay anna tanugu he runtii alafu igalay ah anna tanugu he runtii alafu igalay gabnimanan ukireyo golan kumahadsa gabnimanan ukireyo golan.
Dadka jecel heesaha ee isisaara amba dhegeysta, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, waa tiim badan.
Aliyaariso manjale mamai kahados mahina jahilka amigenga wanka sare ehesusin ehesuse jahilka agardamiyo Aulihi soba waniga hirgai sitiga hon pohilo bidki se harisa kabarai se higara haiso hagladin kabarai se higara higara haiso hagladin jile web jibga erat ki suidaye jile web jibga pigisi khalainai अरे वाङ्ख चुड वाङ्ख चुड सावन वाञ्चलो हबिबी है है जोसिल चहलका है जोसी चहलका हबिबी है है जोसिल।
Haddaba daawada, waa ujeedaan, af Soomaaligii waa lagu soo yaacayaa. Markaan saaxiibo badan ayuu yeelanayaa, dad fara badan ayaa ku hadla, laakiin waxaa la rabaa sida afkeena dadku ay u jeclaadaan in dadka afkeena ku hadlaya ciso iyo akhlaaq aan u muujino, muuqaalkan aan share garayno oo meel kasta aan gaadhsiino. Muuqaalkan ma raba inaan badiyo, waxaan ugu talagalay oo keliya inaan tusiyo dhowr qof. Baan idin jeclahay.